Ilaa hadda aan ka maqalno ma'sidii ugu xumayd, dadkii meesha ka khidmaynayay oo walaalahood u khidmaynayay oo madbakhii horjoog u ahaa, in haddana si gaar ah loo beeqsaday oo ay meesha ka shahiideen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda islaamka dhammaan waan salaamaynaa, khaas ahaan shacbigeena Soomaaliyeed salaan aad iyo aad qiimo u leh aan u diraynaa. Annagoo maanta joogno bishii barakaysanayd, mawlidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalintiis lixaad aan marayno oo 6 beri ka bacdiba dabaaldiqii weynaa oo 12-ka waqtulbilaada ahayd, aad ummaddayna caado ay ugu leedahay, ayaa maanta oo 6 ah bishaas waxay ka soo aaday 19 bisha Agost 2026-ka. Maalintan waa maalin caalami ah. Waxaa la xusayaa dhibaatadii walaalaheen reer Falastiin ay qabatay oo na ka baxin weli ila alaankan, 3 sano laga dhow yahay, 3 sannadood laga dhow yahay. Marka taas ayadoo maanta isku aaday ayaan waxaan leenahay ummaddeena Soomaali waa dad laga yaqaano deeqsiga iyo waxbixinta iyo isugurmudka waa laga yaqaanaa. Falastiin dhibaatada markay ka dhacday, Gaza, Khan Yunus, markii ibaadi iyo wax alaal wixii dhibaato laga maqlay, shacabkeena Soomaali waa tii ay sameeyeen mukhayam Soomaal, mukhayam oo Soomaali keli loogu daray oo madbakhiisa leh, musallihiisa leh, meel lagu tugto, mustashfigiisa leh, tacliintiisa leh oo meel wax laga barta leh. Intaas ayaa muddo lasoo waday. Waxaana soo waday howshaas Somali Action oo nooga horeeyaan ama maktabkaas noo mathelhaya walaalkeena Sheekh Cabdixay iyo Sheekh Cabdullaahi Sheekh Muuse iyo intii kaleo garabkooda ah. Halkan ayaa rixlo laga baxay oo annakan hataa qeyb ka ahayn. Waxaa la gaaray Istanbul. Dadkaas ayaa xiriir badan lala sameeyey. Madbakhi ayaa tathbiit loo sameeyey. Dhowr goora mukhayamkaas inhiyaar uu ka dhacay, waana la sameeyey, waa la hagaajiyey, lagama daalin. Ilaa hadda aan ka maqalno ma'sidii ugu xumayd, dadkii meesha ka khidmaynayay oo walaalahood u khidmaynayay oo madbakhii horjoog u ahaa, in haddana si gaar ah loo beeqsaday oo ay meesha ka shahiideen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummaddeena Soomaaliya marka waxaan ugu baaqaynaa, ayadoo munaasabaad badan ay jirto, bishii zakaa lasoo maray, hadda waa laga qeyb qaatay oo markii baaq maktabka la maqlay. Haddana maanta waxaan leenahay bishii mawlidka nabigeena alayhi salatu wasalaam oo ummaddeena laga og yahay waxbixinta iyo isukaalmeynta iyo sadaqa bixinta laga og yahay, maanta in nabiga qalbigiisa laga farxiyo calayhi salaatu wasalaam. Wax ugu farax badan rasuulkeena alayhi salaam wax la bixiyo oo jihaadka laga bixiyo ama gargaarka ummadda baahan oo dhibaataysan laga bixiyo, wax ugu farax badan ma jiro. Qofkii rabay Nabi Maxamed in qalbigiisa uu ka farxo oo ixtifaalkiisu ka qayb qaato, maanta ha laga qayb qaato reer Gaza dhibaatadoodii, ha laga gaaro waxay ahaayeen dhibaato ah, wixii lagu fududeyn karo ha laga gaarsiiyaan leenahay ummadda oo maxabadda nabiga aad iyo aad ugu dheer. Maxabadaas waxaa calaamadeeda ah wax allaal wixii nabiga jeclaa in la jeclaado, jihaadkii iyo dhibaatadii muslimiinta hayaan in looga gargaaro. Maanta iridaasa noo furan, sidii bishii zake bil ka hor nasoo martay oo aad looga gargaaray oo laga qayb qaatay, maantana saas oo kale. Wax allaad waxaad is leedahay nabiga ha ka farxe oo mawluudkiisa qiib ka noqo aad is leedahay, maanta intaa lagugu baahan yahay intaas dhammaanteed ama wax la mid ah inaad ka bixido gargaarka iyo gurmudka sanduuqan oo mukhayamka Soomaaliya lagu xoojinayo. Jazaakum Allah khayran isin leenahay. Intii hore wax bixdayn Allah ka ajarsiyo, intii hadda gurmudna Ilaahay ha u gargaaro. Maktabkaana waa maktab jiro, kulligeenaan ka mid nahay, laakiin dadaa noo jooga oo nooga shaqaynayo. Marka Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Intii wax bixisayna Ilaahay maalkooda ha barakeeyo, khalaf fiican Allah ha siiyo. Haddana tiyaa lasugu fadhiyaa bisha nabiga aan qalbigiis ka farxino, reer Gaza iyo reer Falastiin inaan u gargaarno. Weliba annaka waxaan nahay madhab oo Shaafici ah madhabteena ah. Imaam Shaaficina waa meesha ku dhashay oo ku barbaaray yaraantiisa, waa Gaza. Marka Gaza maanta aan u gurmano insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.